Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaynaa passive voice, present tense, passive voice, active voice. Yani passive voice-ku waa jumladda aan faacilka lahayn, active voice-kuna waa jumladda faacilka leh. Markaynu soo gaabino, active voice has a subject, passive voice has an object. Okay, present tense. Present tense-ga ka hadla wax maalin kasta soo laalaabta. Present tense is formed, waxaa loo qaabeeyaa object plus am, is, are. Object oo lagu daray am ama is ama are. Yani pronounska aad isticmaalaysid, hadduu I yahay am buu qaadanayaa, hadduu he yahay is buu qaadanayaa, hadduu you yahay ama we yahayna are buu qaadanaya, plus verb, verbka lagu daray. Intaas waa passive voice-ka caadiga. Marka markaynu passive voice aynu active voice u bedelayno ama active voice aynu passive voice u bedelayno, ayaan passive voice waxaynu ku darnaa, yani subject baynu ku darnaa, oo passive voice waxaan ka dhignaa wax la garanayo. Markaas waxaan dhahaynaa plus subject lagu daro if it is needed, haddii loo baahdo. Yani passive voice-ka caadiga ah wax subject ah ma laha. Oo tusaale ahaan haddii lagu yiraahdo cashirka waa la qoraa, cashirka waa la qoraa, faacil ka heli maysid. Jumladda noocaasa marka passive voice kuma, active voice kuma dhihi kartid. Taasaa passive voice la yihahdaa. Laakiin markii aad taqaanid wixii cashirkii qoray, oo tusaale ahaan cashirka anaa qoray haddaad tidhaahdid, markaas passive voice waa ku dhihi kartaa, active voice waa ku dhihi kartaa. Marka it's formed waxaa loo qaabeeyaa object, objectigii plus lagu daray am, is, are kuu qaato, plus verb lagu daray, plus subject lagu daray if it is needed, haddii loo baahdo. Yani subjectigi haddii loo baahdo waa la iska diin karaa. Okay, example. Marka example, tusaale, example, tusaale, active voice baan keenaynaa. Marka active voice-kan ayaa waxaan rabnaa inaan passive voice u bedelno. Marka active voice-ku sidaynu sheegnayba wuxuu leeyahay subject baa lagu bilaabaa. I read, waan akhriyaa. I write, waan qoraa. The lesson, cashirkaan qoraa. Active voice wey markaas. Marka passive voice-ka objectigaynu ku bilaabaynaa. Waxaan dhahaynaa the lesson, the lesson, cashirka, is written, waa la qoraa. Intaas waa passive voice caadiya. Marka maadaama active voice aynu bedelaynay, active voice aynu ka dhignay subject u lahaa, subject aynu sameynaynaa. The lesson is written by me, cashirka waan qoraa. Yani cashirka waa la qoraa, anaa qoraa. The lesson, cashirka, is written by me, cashirka anaa qoraa. Okay, active voice. Marka haddana jumlad kale active voice: we understand the lesson, we understand the lesson, waan fahanaa cashirka. Active voice. Passive voice u bedel. Marka passive voice-ka objectina ku bilaabaynaa sidaynu naqaanay. Waxaan dhahaynaa the lesson, cashirka, is understood by us, cashirka waanu fahnaa. The lesson, cashirka, is understood, waa la fahmaa, by us, annagaa fahmaa. Yani cashirka waa singular, marka is buu qaadanayaa. Annaga markii horena we baynu ahayno, we. Marka we understand the lesson, cashirka waynu fahnaa, waynu fahnaa cashirka. The lesson, cashirka, is understood by us, cashirka waynu fahnaa. Okay, passive voice has an object. Passive voice-ku wuxuu leeyahay object. It has not a subject, ma laha faacil. Subjective pronouns, objective pronouns. Isaga subjectiga ah oo I, you, we, they, he, she, it. Objectina waan garanaynaa, waa shayga ficilku ku dul dhacayo. Example, tusaale: the lesson, cashirka, is written, cashirka waa la qoraa. Jumladan haddaynu analyse garayno, the adjective weeye, lesson waa noun, the is adjective, lesson is a noun, is is a verb, and written is a main verb. Marka verb to be markaan saa u isticmaalna, marka ereyga jumladda noocaana wax objectiga kuma jiro, faacilkii waxaan ka wadaa wax faacila kuma jiro. I mean faacil ma hayno, laakiin objectigii baan haynaa, oo the lesson ayaa objectigii ah. The lesson, cashirka, is written, waa la qoraa. Marka wixii qoray lama sheegin. Maadaama intaa keliya lagu siiyey, haddii lagu dhaho u bedel passive voice, active voice u bedel, uma bedeli kartid, laanna.
Maba lahaba subjectiba ma laha. This sentence, jumladan, cannot be changed, looma bedeli karo, into active voice. Maxaa dhacay? Because it has not a subject. Subject, faacil ma laha. Aad baa umahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, like and share. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.